Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan halkan waraysi kaga qaadayo Marwo Sahra Xaashi Muuse oo kamid a xusbi qarameedka Kulmiye qaaradda Yurub. Sahra ayaa waxay nagu soo booqatay stuudiyaha magaalada tan London, waxaana ka wareysanayaa bal howlaha iyo abaabulka iyo diyaargarowga xusbiga Kulmiye. Waxaana leeyahay, Marwe Sahra, kusoo dhowo telefishinka qaranka Somaliland.
Dalmar, aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay. Aad baad umahadsantihiin bahda TV-ga qaranka ee magaalada London. Waana dhowahay, aad baad umahadsantihiin sida sharafta ladii soo casuunteen.
Sahra, sida aan sheegnay, waxaa tahay amaba aad ka mid tahay xusbiga Kulmiye ee wadankan UK iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Waxaa tahay xoghayaha maaliyadda xusbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub. Horta inta aanan u gelin howlaha xisbiga iyo shaqadaada, waxaad ka mid ahayd familigii Allah u naxariista ee Xaashi Muuse oo ahaa maayarkii sideetameeyadii waktiga Somaliland, waktigii dowladdii Soomaaliya la isku jiray, aaba uu ahaa maayar. Bal maxaad aaba nooga sheegi kartaa taariikhdiisii iyo xusuustiisii?
Dalmar, aabo Allah naxariistay, xasuustiisu aad bay u dheer tahay, taariikhdiisuna aad bay u dheer tahay. Halkan waxaan kasoo koobi karayo ama aan wax yar ka odhan karayo maaha, laakiin haddaan wax ka taataabto oo aabo waxay ahayd, aabo waqtigaa uu maayarka hayay wuxuu ahaa aabo horta qofkii ugu muddada dheeraa ee xilka hayay maayarnimada. Waxay ahayd waqti adag bay ahayd, waxay ahayd waqtigii xukuumaddii Siyaad Barre, waqtigii waxay ahayd aasaaskii lagu jiray SNM. Marka taasi hawl adag ayuu aabo waqtigaa uu ku jiray.
Marka waad yareed kolleyba?
Waan yaraa.
Waktigaasi.
Waan yaraa.
Marka Hargeysaa deganaydeen?
Hargeysaan deganin, haa.
Bal waxaad iga, yani maayarka imika aad bay dadku shaqada maayarka u yaqaanaan, oo intii dowladihii Somaliland, nidaamkii Somaliland ay qaadatay dimuqraadiyadda, maayarada waa la doortaa. Bal haddii aad xusuusta dib inoo celiso, shaqooyinkii aabe aad xasuusata maxaa kamid ahaa waqtigii maayarka uu Hargeysa ka ahaa, ama wada lagu yiri wallahi wadada aabbaa dhisay?
Shaqooyin badan aaba uu qabtay wadanka, wax badan uu ka dhisay, wadooyin badan uu sameeyey ilaa imika dee la isticmaalo, iskuulo badan uu sameeyey aabo. Taariikhdiisu aad bay u dheertay, aabo ma soo koobi karo, laakiin waxyaalo badan wadanka waxqabadkiisa badan badankeeda uu sameeyey aabo.
Waxaa igu maqaalo ah markii halgankii lagu guuleystay ee Somaliland la xoreeyey, aabo weli wuxuu ku jiray, markaa wuxuu kamid ahaa dadkii Somaliland wax ka dhisay. Waxyaabaha la yaabka leh is leedahay wallahi taariikhdu ma oga ee aabo lagu xusi doono maxaa kamid a?
Waxa weeyaan, aabo wuxuu ahaa horta isagoo ahaa qofkii ugu muddada dheeraa maayarnimada wadanka. Markii la qaxayna dadka isagu ahaa qofkii ogaa wadanka siduu u kala yaalay iyo dadku siday u kala lahaayeen dhulka. Wixii ugu adkaa ee aabo soo maray een ogaayen markhaatiga ka ahaa waxay ahayd dad badan oo dee dhulalkoodii laga qaaday, guryahoodii laga qaaday, jinsiyadii doonaan baa kasoo jeedaan ayaa loo iman jiray, la odhan jiray: "Kaalim halkan noo sheeg, dadkan u sheeg inaanu halkan dhulkaygii tahay, inuu halkan gurigeygii yahay." So dad badan buu kala saaray, magaalada uu kala saaray, qof walba wixiisa.
Maaha dadka reer Hargeysa keliya ee waa dadkii Soomaalida ahaa ee hantida ku lahaa Hargeysa.
Maaha dadka reer Hargeysa keliya. Cid walba lahaa, haan walba lahaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya taariikhda yare kooban ee aada aabo naga siisay. Allah u naxariiste Maayir Xaashi Muuse. Marwo Sahra, waxaa tahay haddaba xooghayaha maaliyadda xusbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub. Bal waxaad iga warantaa shaqadaadu maxay tahay aada xusbiga u wado?
Shaqadeeda horta shaqadii ugu cusleed baa lai dhiibay, mas-uuliyad culus baa lai dhiibay. Maaliyad hadday noqotona dee maaliyaddu wax yar maaha, waa howlaad culus weeyaan. Marka taas waxa weeyaan sidii aan maaragtay ololaha marka la galay, hawsha la galo, sidii dee wixii soo xaroodo mas-uuliyaddeeda ayaan aniga la ii dhiibay, taasaan hayaa si aan u qaadi lahaa, aan u hayn lahaa.
Marka imika qaaradda Yurub iyo UK oo kale adigu hadda degan tahay, magaalada Bristol baa degan tahay oo wadankan UK ah. Bal waxaad iiga warantaa guud ahaan guddigiinana waa cusubtiin miya guddigan qaaradda Yurub?
Guddigeedana waan cusubnahay, waxaan nahay 11 xubno baanu nahay. Waa guddi cusub imika la sameeyey weeyaan oo Kulmiye ka cusub. Marka dee hawsha ugu culusna iyaday ku dhacaysaa. Marka waxaan rajeynaynaa Ilaahay nagu asturo, dee sidii hawshii si loogu talagalay aan kasoo baxno aan qabano.
Waxaad iiga warantaa bal qabaqaaba noocyaa idiin socota haddaad tihiin guddiga qaaradda Yurub?
Qabaqaabad waxa weeyaan in abaabulkii la bilaabo, in miitinadii la bilaabo, in sidii loo sameyn lahaa maaragtay hawsha siday u kala horeynaysa loo kala qabto haddii Ilaha yidhaahdo, in maaragtay shirkii, shirarkii iyo qabanqaabadeedii baan ku markaa ololihii iyo hawshii loo Loo bilaabo haddii Ilaha idhaaho.
Sahro, sida aada og tahay, sanadkani waxa weyan waa sanad doorasho. Guud ahaan qabanqaabo noocee baa ka socota qaaradda Yurub amaba wadankan UK oo kale?
Qaaradda UK iyo Yurub waxaa ka socda ololo ah in dadkii la mideeyo, in dadkii maaragtay hawshii lagu dhaqaajiyo oo la wacyigeliyo oo maaragtay hawshii say uga qaybgeli lahaayeen faligeeda la qabto haddii Ilaha idhaaho, ay doorashadan uga qayb galaan.
Iga waran markaa, dee xusbiyo kalena waa idinla tartamayaan. Waxaad moodaa abaabulkii iyo kacdoonkii lagu yaqaano xusbiga Kulmiye iyo sawaxankii in wadankan UK aada moodo in aydun meelo badan aydun ka yara gaabiseen. Bal arrinkaa ma ogtihiin horta arrinkaas in aydun sidii laydinku yaqaanay aanay xaaladdu yaro ahayn?
Arrinkaa waan ognahay, hawshadan waanu ku jirnaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waayo maadaama de anagu aanu madaxtinimada aanu ku fadhinay markii hore, de waanu yaro fadhiisanaa, waa xanuusnay, de horta yaro kaadiya. Marka imika maadaama haddana ololihii dib loo bilaabayo, de iminkaanu dib soo wada rogaal celinayna haddii Ilaha yidhaahdo.
Marka guud ahaan goboladan iminka UK oo kale abaabulo fara badan ayaa ka socda.
Abaabul badan baa ka socda, miitina badan baa ka socda, isku imaasho badan baa meesha ayaa socota haddii Ilaha yidhaahdo.
Markaad eegto xisbiga Kulmiye, maxaad is leedahay shacabku sanadkan way idinku dooran doonaan ee aydun shirka la imanaysaan amaba ayn banaanka la keenaya?
De horta waxa ugu weyne horta meesha maanta taagan horta waxa weeyaan qadiyadda Somaliland. Horta meel kastay joogaanba xornimadii baa horta taagan. Kulmiya tu wadaana waa taas weeyaan.
Sax, marka waxa weya dadaalkiina faraha badan iyo waxqabadka faraha badan
inaanu ka midho dhalaan doonana insha Allah.
Kolleyba horta wadankan waxaynu joognaa Ingiriiska, generationno kala duwan ayuu de intaa bini aadanka da-diisuna way socotaa. Weli waxaad moodaa generationkii Kulmiye la bilaabay inay weli abaabulkii wadaan. Talada ma idinku jirtaa? Ilaan dadki way koreen, dhalinyaro badan baa soo baxday, waxaa soo baxay jiil cusub. Qaab noocee baad talada idinku jirta in aydun dee bal jiilkaana gaadhaan labaad ee idin bedeli lahaa?
Horta annaga qolaa nooga baxday, qolaba qolay meesha uga baxda positionka. Annaguna kuwii aan uga tegi lahayn hawshan aanu siin lahayn wayna la joogaan, waan wadnaa insha Allah. Wayna la joogaan dhalinyaradii aan uga tegi lahayn aanu hawshan xilka nagala wareegi lahayd, iyaguna waynala socdaan, wayna la joogaan insha Allah.
Sahra, marka aad eegto xisbigii dee sanadkan sanad doorasho weeyaan, waxyaabahaad is leedahay guda iyo dibadba xisbiga Kulmiya sanadkan uu soo bandhigayaa oo uu madaxtinimada mar kale ku rabaa inuu shacabkii ku weydiisto, maxaad u malaynaysaa inay ugu waaweyn yihiin?
Wallaahi dee howlo badan baan soo bandhigaynaa, mashaariic badan baan soo bandhigaynaa. Wadanku siduu ku qurux badnaan lahaa waan sameynaynaa, ummadda ku midoobi lahayd baa lasoo bandhigaya insha Allah. Hawshu waa hawl yar maaha. Waxa weeyaan marka maaragtay ummad dhan aada hogaaminaysid ama ummad dhan aada maaragtay aada rabtid inay meel gaadhaan ama wadankaaga qurux badnaado, dee hawsha ku saaran horta ma yara. Marka waxaanu la imanaynaa asa Kulmiye ahaan, anagoo aanu xisbigii anagoo ah aanu la imanaynaa, dadka la imanaynaa inaanu kow aanu maanta horta aanu keeno madax banaanidii Somaliland haddii Ilaha yidhaahdo, ta ku xigtaana wadankiinuu dhismo haddii Ilaha yidhaahdo. Marka wax badan ayaa noogu jira jeebka oonu kala soo baxayna insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Oo waktiga doorashadu soo dhawaato ay xisbiga keenayaan.
Insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Had iyo goor, Sahra, waxaad og tahay in hablaha reer Somaliland ay mar walba door muhiima ay ka qaataan, hadday tahay asxaabta qaranka, hadday tahay arrimaha samafalka. Xisbiga Kulmiye sanadkan haweenweynihiinu qaab nooc, weliba kuwa UK iyo Yurub degan, qaab noocey baad dooneysaan inaydun wacdarihiina usoo bandhigtaan iyo kulamadiina iyo yani bal arrinkaa ii dul istaag qabanqaabada dhinaca haweenka.
Horta Dalmaro, waxaad ogaataa hawl aanay dumar ku jirin ma soconayso.
Waa dhab.
Dumarku waxa weeyaan waa tiirka, waxa weeyaan nolosha horta weeyaan.
Absolute.
Kulmiye hadday tahayna, maxaan ku leeyahay, dumarku qeyb weyn ay ka qaataan meesha doonaanba ha joogaan, wadankii hadday joogaan iyo Yurubiya hadday joogaan iyo dee America meesha joogaanba adduunka. Marka hawshoodu waxa weeyaan mar walba kuwan waxaan soo abaabulaya ee sameynaya ee isku dubaridaya waa dumar weeyaan. Quruxda aad arkaysid iyo waxa aad arkaysid ee socda dumar baa ka dambeeya.
Adigu iminka waxaa tahay xoghayaha maaliyadda xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub. Yani sida hore aad u sheegtay, waa hawsha maaliyaddu had iyo goor waxay u baahan tahay In lacag ururin iyo in de campaignka sidii xisbigu ku geli lahaa. Marka laga reebo dee xubnaha xisbiga Kulmiye ku jira ee de aad rajeyneysaan inay dee commissionkoodii waxoodi soo bixiyaan, maxaa idin target garaysan? Yani sidee baa maaliyad kusoo saari lahaydeen?
Dee maaliyad waxaa lagu soo saaraa, horta waa inaad campaign sameysaa, waa inaad dadkii aad soo adkicisaa, waa inaad dadkii aad ididiila aad gelisaa, waa inaad tustaa qarannimadoodii, waa inaad u muujisaa way ay ku arkaan maanta waxaanaad sameynaysaa inay tahay wax maaragtay midho dhalinaya. So taasaa keenaysa, maxaan ku rahday, in
aad ku guuleysataan maaliyadda inaad ururisaan.
Haddii la idhahaa.
Kolleyba dee qaaradda Yurub ayaad iminka adigu aada madax u tahay oo aad qeybtii maaliyadda aad tahay. Ma jiraan shirkado ganacsi amaba shirkado dad kaloo aad is leedahay way idinka caawin doonaan dhinaca maaliyadda xisbiga Kulmiye?
Waan rajaynayaa, waan rajaynayaa.
Lakin waxaad ku tashanaysaan waa shacabka.
Waa shacabka, shacabkaan ku tashanaynaa. Laakiin dadka maaliyadda haysta iyo dadkii maaragtay ama wadankii ha joogaan ama dibaddeeda ha joogaane, waanu ku tala jirnaa, waanu rajaynaynaa insha Allah inayna garab qabtaan.
Laakiin bilays yirahdaa waa xisbulxaakimkii oo tii Ilaahay bay ku fadhiyaan iyo maaliyaddii adduunka oo ay halkaa idinku soo riixaan.
Dalmaroo, lacagta dowladda waa lacag qaranku iska leeyahay, maaha lacag xisbiga iska leeyahay. Waayo xisbiga isagu waa inuu dadkiisu waa inay la soo baxaan oo annagaygaasana waanu maaragtay contributionka waa inaan ku darnaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo ay tahay dee taasi tii xisbiga. Laakiin lacagta dowladda haysa waa lacag qaran weeyaan. Saasay u kala duwantay lacagtu.
Marka taa kuma xisaabtamaysaan, waxaad ku xisaabtamaysaan jeebkiina iyo wixii ay kasoo, sababtoo dadkeena had iyo goor waxay aaminsan yihiin xisbiga dowladdu inuu maaliyaddii qaranka maadaama uu hayo uu campaignkiina ku gelayo. Laakiin ad waxaad leedahay waxaanu campaignka ku gelaynaa waa wax xisbiga iyo taageerayaashiisa ka yimi.
Ha.
Insha Allahu tacaala. Haddaba magaaladan waxaad degantay Bristol, waxaa lagu tilmaamaa magaalo xisbiga Kulmiya uu si weyn looga taageersan yahay. Bal arrinkan ma waxbaa ka jira?
Waa run weeyaan. Bristol markaan anigu ase magac ahaan Bristol ahaan aan u hadlo, Bristol waa magaalo Kulmiye weeyaan. Waa magaaladii dadkeeda Kulmiye iska lahayd weeyaan. Marka Bristol waxa weeyaan 100% waa Kulmiye weeyaan.
Magaalooyinka kalena waa gaarsiineysaan inay kulmiyoobaan?
Magaalooyin kalena waanu gaarsiinan haddii Ilaha yidhaaho.
Ugu dambeyntii, kolleyba waraysi yaroo kooban buu ahaa. Ma shirar baa soo socda xisbiga Kulmiye ku saabsan oo aad jeceshahay inaad halkan ka iclaamiso? Ma guddigii baa isku maqan? Kolleyba dee maadaama TV-ga dad badan ayna daawanayaan.
Shirar, Dalmaroo, shirar way soo socdaan. Anaga gudi ahaan shirarkayga way soo socdaan haddii Ilaha yidhaahdo. Shirarkani kale ka waaweynaya ee Yurub iyo dhammaantayo laysku wada imanayo, taasna soo socda haddii Ilaha yidhaahdo. Marka shirku waa isdaba socda haddii Ilaha yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, adigoo la hadlaya shacbiweynaha xusbi taageersan xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub iyo guud ahaanba UK, maxaad kusoo gebagabeyneysaa, Sahra?
Waxaan horta ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaa kaloon dhammaan salaan uga daraya dhammaan dadka Kulmiye taageera meel kastay joogaanba adduunyada. Waxaan leeyahay hawl weyn baa inoo taala, shaqo weyn baa inoo taala, dadaalkeeda waa inaan muujinaa. Wax kasta aan la qaban karin ma jirto adduunyada, wax walba dadaal baa lagu gaadha haddii Ilaha yidhaahdo. Waa in la ismuujiyaa oo de maaragtay maanta hawl adag baa ina sugaysa, hawl adag baa taagan, dhinac walba waa laynaga eegayaa, si walba waa laynoogu fiirsanayaa. Marka waxaan rajeynayaa in dhammaan reer Kulmiye ay ka kacaan fadhiga oo dadaalkeeda keenaan haddii Ilaha yidhaahdo. Sidoo kale waxaan aada iyo aadaan ugu hambalyaynaya dhammaan shacweynaha Somaliland meel kastay joogaanba, sida quruxda badan leh ee sharafta leh ee qiimaha leh ay usoo dhaweeyeen madaxweynihii, ay ugu saro kaceen. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo meel kastaynu joognana. Madaxweynahana waxaan leeyahay insha Allah guushaas iyo guusheedaba waad gaari doonta haddii Ilaha yidhaahdo, horena la soconaysa haddii Ilaha yidhaahdo. Qarankuna wuu midoobaya insha Allah. Guul iyo gobonimo Somaliland meel kastay joogaanba.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, halkaa waxaa igu dhammaaday waraysigii aan la yeeshay Sahra Xaashin Muuse oo ah xooghayaha maaliyadda xisbi qarameedka Kulmiya ee qaaradda Yurub oo qolka stuudiyaha nagu soo booqatay. Aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkeen adiga la qayb qaadatay, Sahra.
Dalmar, aad baad mahadsan tahay inaad igu soo casuuntahay halkan.
Aad baad mahadsan tahay. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii, sidaa iyo nabad.